Tog Dheer anigu waan degaayo sida Mudug ay waxa weeye Puntlandna ay waxa weeye Mudug u degto, barbar uga degto, Galmudugna ay barbar uga degto, cidina aysan cid dhib ku qabin, nin waliba inta uu mudugtiisa waxa uu ku leeyahay ay Mudug ugu tahay bay noogu tahay. Haddeerna sidaasaan u joogaa. Waxa weeye waqooyi galbeed inta aan sheeganayo in walba waxbaan ka degaa. Sanaagna majority baan ka ahay oo hal degmaa iga maqan, halka degmo kuma socdo, sidaasaan Sanaag ku leeyahay. Haddii la yidhaahdo waxa la yidhaahdo Togdheer la yidhaahdana, degmada ugu ballaaran baan ka deganahay marka degmooyin loo qaybsho, oo Togdheer saasaan ugu qayb uga ah, xaq baana u leeyahay inaan sheegto. Soolna Caynaba oo waxa weeye degmooyinka hoos tago oo dhani anigu aan joogo. Oog markaan dul marayay baan ka joogsaday, waxaan idhi nimankaasi deegaanka ay degan yihiin ha joogeen. Wax la yiraahdo wax isi saaran ma jiraan. Ama Togdheer ha sheegto magaca hawla baxo ilaa iyo waxa weeye waqooyi bari waxa uu ka dego gaar ha u sheegto, laakiin totally-ba inuu deegaan anigu aan le, anigu waqooyi oo dhan ma sheeganayo, tuurta kuma sito, laakiin bariga waqooyi baan degaa, bariga waqooyi baana ii carifan mid walba. Tog Dheerna waxa weeye meesha ugu ballaaran baan ka degaa. Waxa weeye marka la yidhaahdo degmooyin la yidhaahdo, degmada ugu baaxadda weyn baan ka deganaa. Haddaadan dibna Dhulbahantaa baa tahay, indhahaadaan iska tuuray. Sanaagna waxa weeye degmada Ceel Afweyn keliya iga maqan. Soolna Caynabo oo waxa weeye tuulooyinka hoos tago ilaa iyo Gumays waxa loo gaaro inta waxa weeye ay ka mid yihiin hoos tago oo dhan anigu aan leeyahay baa keliya maqan. Marka aniga xaqiiqada haddii la wajahayo, anigu waqooyi bari anigaa majority ka ah, gedi ahaana leh, wax yar oo waxa weeye Tog Dheer ka soo gala mooyaane. Anigu waqooyi oo dhan ma sheeganayo, laakiin waqooyiga bari baan degaa, isagaana sheeganaya. Waxa laygu leeyahayna oo layla wadaagana dood kama qabo, diyaar baan noo ahay inay bannaanka la maraan. Laakiin waqooyi oo dhan baan sheeganayaa, Israa'iil baana ula tegayaa qariiradeedii, yoocada iyo qow baana wataa, waynuna kala nabadgelaynaayoo ku shaqo tag ma aqbalayo, cid aqbalaysaana ma jirto. Ninkii sitaana riyuu ku jiraayo, waxba uma goyso, wuu ku wareerayaayo, dee annagaa madaxa isla gelaynaa, laakiin heshiis kuma noqonayno marna, anagu raallina kuma nihin, mana dhacayso inay socoto. Waxaa almuhim kusoo gabagabaynayaa nimankan maxaabiista, anagu wiil Soomaaliyeed inuu Laasacaanood noogu xidhnaado wax macnaahi noo samayn mayso, waa askartaan ka hadlaya. Dembiile Laasacaanood lagu qabtayna inaanu sii dayno, ama Xasan ha yimaado ama beel caalam ha timaado ama isma dhaqan oo dowlad deegaanka laga keena ha yimaadeene, wax dhacaya maaha. Dadkii ay laayeen iyo dhibaatadii ay geysteen baa waajibkeeda laga marinayaa. Laakiin wiilashaasi la soo khalday ee meesha jooga haddii la miyirsado oo deegaanka waxay leeyihiin nimankaasi ay ku ekaadaan, oodaa laga rogayaa. Hadalku intaasuu ku dhan yahay, waa haddaynu isfahnay. Haddii aydin fahminna dee waa aragtidiina, waa mahadsantihiin.
Waar Ma yar qaataa insha Allah hor ma yar gelayaa ninka la yidhaahdo War maanta waa saarnaay malaa dee ukaadina hadda
Waa balukaadi kaadi waan kaa soo horreeyey.
Qaado, qaado, waar maanta dhan buu saarnaa Isug, qaado, qaado, qaado.
timaado. Ha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niga waan idin salaamayaa aad iyo aad. Horta marka hore dee hadalkaa hor ku hadlayo maanta kama soo bixin. Horta niga waxaad ogaataan dee dadku waa run wada dhalashay, wax ixtiraamba waa leeyahay, laakiin hadalladaas hadalladan maanta ka filaynay dee madaxweynaha waqooyiga bari ee Firdhiye iyo madaxdii kale meesha ka hadashay iyo dadka shacabkaa iyo mikrofoonadii Xamar lagala yimi lala ordayey ee dadka afka laga gelinayay, hadallada aad leedahay inaadan waa laga waayey. Annaga laftarkayaga dee nagu noqotay fajac, waayo dee xagga iyagan wada dhalashada iyo wax isu ahaanta iyo wax isku darsigu kama dhammaan, waayo hadday Oog tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay, hadday Hargeysa tahay, dee Dhulbaanta waa joogaa, meel aanu joogin Somaliland ka mida ma jirto oo weliba madax ka yahay. Marka xaggan laakiin dee waa kala go' caadiya laga muujinayey. Maanta waa la soo celiyey walaalnimadii iyo wax isu ahaanshihii. Ereygaasi waa meel dheer. Anigu waxaan isiri waxaa ku kalifay meesha colaadba mala laga horinayo, dee jin colaadeed baay dee inaanay nimankan ay iyagu xoqdaan. Anigu waxaan u arkaa inay dadkaasi xoqdeen, waxay doonayeen Xasan ka xoqdeen, laakiin iyagaan la xoqon, ereyadii laga doonayena aan laga keenin. Iminka nin raxweyn oo wasiiri dee hadalladii ku hadlayey may odhan dadkaasi mikrofoonka laga afka laga gelinayey. Taasi waa qodob. Xaggan maxaabiista niyo horta iminka maxaabiistii hore Laascaanood laga qabtay markii dowladduba joogtay yaa 174 maxbuus Oo waa la sii daayo, qaar waa kuwii hadlay, qaar badan media ka hadleen. Kuwii Ceerigaaba laga qabtay badankoodii waa la sii daayo, xilligii suldaankii Warsangeli waa kuwii la sii daayey. Marka aad idinka maxaabiistu xaggeena wax weyn iyo macno weyn uga samaynaysay, xaggan annaga wax weyn ugama samaynayn. Wixii waayo dee kuwa hore loo soo qabtay iyo kuwa dagaalada qaarkood lagu qabtay la sii daayay ba lama sii daayeen. Mid baana kuu sheegayaa, dee xaggan waa joogteenoo waxaan garanayaa xilli baanu dee yaabnayoo xilligii aanu ciidamadii madanigaa samaynaynay SSB d ayaa baabuur dekadda ka soo rognay. Dabeedna baabuurta waxaan ku nidhi cashuur dhaafana lagu sameeyo, ile dalkan ku difaacaynaa, shacab baan nahay. Ninka lacagtii baana lagu kordhiyey. Iska daaya waxa waxyaabaha maaragtay la yidhahdo looma baahna camal. Waxaan waa fakahaysi cashuurta aad loogu badiyo, sidoo badanna baabuurta yaryar waxaas waa fakahaysi, cashuurta aad baa loogu badiyaa. Dhebel baa nagaga sii dhigan, waayo waa Dhulbahantay ninka cashuurta awooddeeda qaadaya, naga qaadaya, nagu kordhinayay. Weliba iyadoo aan maareeyaha iyo ku-xigeenkii ay naga soo daayeen oo wax naga qafiif. Maxaabiista waxay ku xidheen reer Waqooyi Bari markii horeba inay Somaliland dee aqoonsato, maamul u aqoonsato, dadna lasoo hor fadhiisto. Taas walaa lama rabo, ma dhacayso. Sheegashadana adiguba anigoo Soola oo reer Ooga baad sheeganaysaa, hay sheegan kuma lihi. Taa sheegashadana waa taa uu halkaa kaa yidhi ninkaasi. Haddii aynu faragelino nimayo dhan kale idinkala dhigo, idinkoo aan diidin, dee waxaa jiraynu ka wada hadlayna ee siyaasadda meesha ka muuqatay. Annagu berigii hore dagaal
Waxa la yidhaahdo Israa'iila ma difaaci kartaa markaa meesha Somaliland iyo meesha ay saldhig ka dhigto haddii 10 dal, ilaan 10 dal baa haddeer diyaar ah oo leh annaga jiritaankayaguba mugdi buu ku jiraa haddii Israa'iil meesha timaadee? 10 dal hadday isugu timaado, ma difaac Israa'iil se wax kaloo soo raaca ma heli kartaa? Israa'iil Maraykan bay dabada ku haysaa horta. Maraykan marka wuxuu difaacaa meel sharciyad leh buu difaacaa. Somaliland dee sharci caalami ma haysato, Israa'iil baa aqoonsan, Maraykanna wuu ka aamusan, waynu arkin. Ninka la yidhahdo Imaaraad ma soo geli karaa meesha? Imaaraad Sacuudi buu ka baqayaa inaad haddii wax kasta la akriyo Imaaraad kuma dhawaaqi karo. Taabal aniga iga qora caawo, kuma dhawaaqi karo, sababtoo ah quwad weyn baa dhinaca ku haysta oo isaga ka adag oo midda kale siraha iyo waxyaabaha la kala haya ay carada ka badan yihiinoo ninkan meesha fadhiya ee ina bin Salma bin Saayid, ninkan meesha fadhiya ina bin Saayid, macnaha inuusan meesha lahaynba oo uusan xukunkan xaqba u lahayn la og yahay, oo qabiil qabiil isu yaqaana, oo qabiilkii kale ee maxaan ku dhahdayay ninkii kale uu ka qaaday uu joogo, oo aabihii dilay uu joogo, aabihii baa dilay kan, aabihii baa xukunka maroorsaday. Talabayse ee kale waxaa jira qolo mucaarad ah oo meeshan dhaqaaluhuba yaalla ee ninkan waa reer Dubay, ninkan meesha xukuma waa reer Dubay wey. Ninkan meesha la yihahdo Abu Dhabi oo imaaradda kala ah waa meesha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo baxo iyo saliidda. Nimanka maamul hoosaadka haysta ila waa imaarada moogta, maamul goboleeda wey. Imaaraddaa ninka haysta kii ka kale oo walaalkiisa oo kaa dhaxalkiisa lahaa waa mucaarada, Sacuudigu jooga, kaasaa lagu dhisi karaayo imaaraddaas la goyn karaa. Sacuudiguna dee waa dalkaa weyne, maxaan ku dhahay, xuduudka weyn la leh, wuuna ka awood badan yahay, waana ka dhaqaale badan yahay, waana ka ciidan badan yahay. Maraykanka laftarkiisu markay Imaaraad iyo Sacuudi noqoto, Sacuudi baa u dhaqaale badan oo investment badan oo macnaha wax soo saarka, xagga wax soo saarka meesha wax ka soo galaan Sacuudi baa u badan. Ma isku doorsanaya marka Sacuudi inuu waayo iyo Imaaraad inuu waayo? Wuxuu door bidayaa inuu Imaaraad waayo door bidaya, inkasta oo arrimo kale jiraan oo sirdoonno iyo balaayo iyo opereeshino uu fuliyo Imaaraadku iyo shaqooyin kale oo fara badan oo Maraykan u hayo, haddana Sacuudiga ma sii dayn karo marnaba, kamana hor imaan karo. Hadda Iiraan buu doonaya inuu weeraro, inuusan ka hor imaan karin baa kutusaya moogta. Dagaal buu qorsheeyay haddeer, Iiraan buu doonaya inuu weeraro Maraykanku. Sacuudigu wuxuu ku yidhi guur haddaad Iiraan weerarayso aniga saldhigyadeedan bannee.
Banaanka iga bax, meelaha ka weerar Iiraan. Dalalka kalena hadduu Sacuudigu saa yidhahdo, Qatar, Imaaraad, Cumaan, wuxuu way ku khasbayn. Hal mar bay wada qayliyeen marka arkay Sacuudigii oo diiday wixii. In hadduu aamusan yahay waa la aamusi lahaa, waa la aamusi lahaa. Marka kama hor imaan karo Maraykanna oo halkan kuma caawin karo Israa'iil. Israa'iil marka waxay noqonaysaa haddeer laftarkeeda waxaa jira madmadow fara badan oo Israa'iil iyo Maraykan dhexdooda yaalla, oo dadkii reer Maraykan ay leeyihiin annaga Israa'iil xaggay xaqa naga leedahay ee cashuurtayada maalin walba loo siinaya, ma garanaysaa? Oo 24-ka saacadood 65 bilyan buu u saxeexay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, buu ku bixiyey ninka la yidhaahdo Donald Trump berigii hore. Waxaan Abraham Accord markuu sameynayay dhaqaale aan caadi ahayn buu ku bixiyey, ila isagaa soo sameeyey, waa termkii hore uu joogay meesha. Qudus aqoonsigeedii waxay ku kacday dhaqaale aan caadi ahayn oo waali ah inuu caasimada aqoonsado. Waxaan oo dhan dadki waxay yidhahdeen dhaqaalaha iyagii in cashuurtana ka qaado Israa'iil in la siiyo xaggay xaqa nagaga leedahay? Oo dadkii reer Maraykana aan dee ila dadku yuhuud maaha ay maxaan ku dhahay fikirka kasoo jeeday wey. Taasina waa mid meesha talo wey. Marka waxa weeyaan niyow arrinta maxaabiista usoo noqonaya. Arrinta maxaabiista ninkii degay wuxuu yidhi muhiimba uma aha Ciro. War muhiimiyadda niyow dad bay dadkan ka dhasheen, qof walba qof buu ka dhashay, waa lays ogyahay. Annagay reer Sheekh Isxaaq waa isnaqaanaa, annaga kuwa almaabtinahay baa ku jira meesha deer holaan ku xidhan, kuwa almaabtinahay dee xaafadahoodii wacdiga yaallaan ogne, ma garanaysaa? Kuwa kaleete ee lamidka ay mid waliba kaasuu la mid yahay xaafadiisii wacyiga yaalaan ogne. Hadduu Butulu ka yidhaahdo asaga de waa mid diran wey, waa mid Somaliland inta ku hadhay ee hadeerta ku midaysan mabda'a Somaliland waa mid kala kaxaynaysa wey. Hadduu yidhaahdo aniga ima muhiim aha maxaabiista iyo arrimaheeda iyo waxa noocaas, laakiin annagu hadeerto inaanu shuruudo fara badan oo noocaas kuwa xidhnaba ma doonanaba, sababto ah waaba naloo ka muhiimsan yahay danaha yaga kale iyo howlaha yaga kale baa nooga muhiimsan. Hadday noo soo daynayaan kuwa yaga, anigu inaanu sii dayno, anigu fikirka aan qabo shakhsiyan waxa weeyaan wallahi inaan iska sii daayaba, sababtoo ah waqti unbaa gelaya in la ilaaliyo, in la dhaqaaleeyo, in wax waqti bay cunayaan moogta. Marka ilmaada reer waan soo gabagabeynayaaye, dad badan baa meesha saaranay halkaa ka sii wada.
Anigaa qabsanaya soomaa.
Niyow oradhe, horta waa mahadsantihiin, meel wanaagsan bay maraysaa. Haddii waxaa moodaa in lasoo miyirsaday qoladii reer galbeed oo ay miyirka kusoo yar noqdeen mar hadday hambalyeynayaan. War horta inaad waxa weeye horta qariiradan tidhaahdaan waa nala aqoonsaday oo aad sidataan weli ma aynan waxa weeye hawsheenu ma dhamman mana dhowa kow ma joogto. Waxaa wanaagsan haddaad go'aysaan oo waxaad leedihiin la go'aysaan oo la tegaysaan. Annagu haddaan reer waqooyi barinahay Soomaali baanu la simannahay.
Dee bala ku celishan kolley malaa waad hadasheene.
Inaan meen hadda waxa weeye waa sugayay ilaa caawa wax badan hal saac baa sugayay.
Okay, ku soco.
Labana waa ku wada hadasheen oo dee waxaa wanaagsan malaha inaad la boobi maayo.
Ku soco.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco. Dee maya, sidii loo kala horreeyey weeyaan, ku soco. Laakiin adiga hol holow miyaan isa kuu muuqana Sool iyo Sanaag adba ilan waa Sool iyo Sanaag baad sheeganaysaa oo deegaana Isaaqu degan yihiin baad sheeganaysaa. Maxaa ku diidaysaa iyaguna inay Somaliland kugu sheegtaan oo dhakadaa ka sheegtaan?
Inaadeer waxa weeye Somaliland haddii sida ay u wataan ay tahay ma ogoli. Waa inay dib ugu noqdaan qariiraday sheeganayaan, miiskana ay xaqiiqadana wajahaan. Anigu Sool iyo Sanaag inta aan ka joogo waxa iga maqan oo aan miiska iyo dooda iyadoo la banneeyo mooyaane aan waxba kala soconaynin waa Ceerigaabo inta aan ka dego. Cid kale aan anigu wax u raadsanayo ama meel kale wax igaga maqan yihiin ma jirto. Wacyigan hadda maanta la taagan yahay marka xaqiiqada dhabtaa la wajaho. Doodaha aanu ku wada hadlayno haddii ay wada hadal diyaar u yihiinna waxaa kow ka ah waxyaaba waxaa jira maxaabiista ka mida oo aan cidina ka wada hadli karin. Horta dad baa jira aan cidina wax dooda ka gelayn oo dambiilayaal ah, faraha dhiig ku leh, kuwa maqan iyo kuwa hadda ii jooga oo guriga ii jooga aniga ii xidhxidhan. Iyaga waxa weeye doodoodu wax wada hadala kama gelayno. Waa halkii garaad hadalka waxaan marayaa garaad soo faadhameeyey maanta. Ceerigaabo qaybta Harti leeyahay wax wada hadali kama furna, waa in tartiib loo faarujiyaa bilaa buuq. Waa in qariiradan aad wadataana si idinkuna waxa weeye aynu inagu kala dhammaano, idinkiyo Soomaalina isugu hadhaan ama haydin sii daayeen ama haydin haysteene.
Waa inaad qariiradan aad sidataan ee Garowe iyo bahasha iisoo qaw baanu leenahay oo Israa'iil u geynanaa, Ibrahim Kood baan ku saxeexaynaa. Taa haddaad ku hamiyeysaan weli waxaa ku jirtaan, waa riyoonaysaan weli. Laakiin inta aad degtaan, marka aad qariiradiina dib ugu laabataan, Ceerigaabo inta aad ka degan tihiinna aad ka ekaataan, markaas waxa weeye ama Soomaali kusoo biira ama Israa'iil u gala. Haddaan anigu reer Waqooyi Bari nahay, fasax baa naga tihiin. Laakiin deegaanadayada intaanu degno iyo sohdimahayaga wax wada hadala cidna kalama geli kartaan, cidna lama aadi kartaan. Haddaad la aadaysaana riwaayad baa ku jirtaan. Maantana fariintii Laasacaanood laga diray waxa ay ahayd fariin adduunkoo dhani uu si cad waxa weeye wax ugu caddaadeen, oo ah waxaan aad la wareegaysaan oo aad leedihiin waxbaa waqooyi go'aya ama Ingiriis intuu xukumi jiray ama waxa weeye baanu la go'aynaa. Adduunkoo dhan waxay u caddaatay in waxaan iska tahay riwaayad, inaad qarow ku jirtaan, inaad beel laba gobol degan aad tihiin, inta aad ka degan tihiin waxa weeye dee in aysan u qalmin waddan iyo dal. So adduunkoo dhan bay u caddahay, maca Israa'iil laftarkeeda waa ku baryey. Almuhim, waxaan idiin sheegayaa haddii la yidhaahdo maanta ha la isxoogo, waxa weeye aad leedihiin xoog baanu kusoo soconnaa, sidaa dee maantaba waxaan jabayseen. Dee waxaan u malaynayaa inaad isu qoonsanaysaan inta aad degan tihiinna. Ma hanjabayo, laakiin waxaan uga socdaa dee farahaynu isgelinaynaa, waxaynu kala qaadanaynano yeelanaynaa. Laakiin idinkoo aan dhib dambe idin gaadhin, maxaabiistiinana aad heshaan, waxaa idinku dhow meeshaad doontana aad aqoonsi u raadsataan. Waxay idinku dhowdahay Ceerigaabana inta yar inta aanu leenahay aad ka joogtaan inaad ka baxdaan, maxaabiis waxaa haysataan aad tirahdaan diyaar bay naga tahay, deegaanada iyadana aad tuurta ku sidataan lee la wareegaysaanna aad dhigtaan. Markaas inagu waa kala dhammaanaynaa sida xaqiiqada ah. Nooma taalo meeshaad doontaan aada.
Hol holow Hol holow, hol holow, hol holow. Soomaaliya way maamul goboleedyay noqotay, meel meel haysataana ma jirto. Jubbaland waxay ku tahay Bu'aale iyo Gado iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose keliyuu joogaa maamulku, Gado gacanta kuma hayo, Bu'aalena gacanta kuma hayo, haddana wuu sheegtaa. Dowladda weyn ee Soomaaliya ee federaalku ilaa loo cadday sheegataa, mana tagto, kamana arrimayso. Hargeysaysan tegi karin, Boorama ma tagto, Burco ma tagto, haddana waad aragto way sheegataayoo dee wataa macnihii ku doodaysa. Innaga waqooyi bariya waxaynu sheeganaa SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baynu nidhi. Sanaag dee waa laynala degaa, Soolna waa laynala degaa. Degmada Buuhoodana qaar baa macnihii tuulooyin baa soo hoos gala. Marka adigu sheegashadan maxay dhibaatada kugu haysaa? Maad si kale u dhigto tidhaahdo war aynu isnabadgelino, qof walba deegaankiisa ha joogo. Wuxuu sheeganaya wax ku helaya meelaha uu meelaha kaga helayana ha kaga helo.
Sheegashada
Inaadba waxbaad ku raadsatay, isna adduunkaa ku raadsatay, ha yidhahdo halkaasaa xuduudeedu tahay, kuuna imaan maayo, kuumana soo socdo. Maxaa taa ku diidaysaa?
Inaad sheegashada anigu aan sheegashada anigu aan
Ilaas Soomaali oo dhan baa sheega ayagaba Hargeysa iyo Burco dowladda federaalka ba sheeganaysa, mana ogole.
Dhegeyso in adeer, anigu sheegashada aan sheeganayo waa wax cad, wax aan ciddi leedahay maaha. Anigu Sanaag, Ceerigaabo degmada ay ka degaan iyo caasimadda la wada degan yahay. Waxa weeye anigu waxaanba ku leeyahay waxay leeyihiin ma sheeganayo, intay aan ka deganahay baan rabaa oo aan leeyahay, mana rabo waxay leeyihiin aan sheegto. Haddaan wax iska sheeganayo waxaan odhan lahaa Ceerigaabo oo dhan baan leeyahay.
Magacaa sheeganaya.
Haddii aan
Fiiri, listen to me, inaad eeg sidii waxa waaweyn, dad waaweyn aan wada hadalno.
war
Adigu yaadan sheegin, laakiin magacii baa sheegaya. Waqooyi Bari ma taqaanaa waxa la yidhahdo Waqooyi Bari?
Ah.
Magacii baa sheeganaya, macnihii magaca Waqooyi Bari haddaad aad taqaano waa Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool, intaasa Waqooyi Bari la yidhahdaa. Tog Dheer oo dhan baa ku jirta.
Intaba miyaanan degin?
Tog Dheer oo dhan baa ku jirta.
Intaba miyaanan degin?
Dee maya adegtide, dee adegtida soo lagulama dego.
Dee inaad gobolka Mudug
Eeg, soo lagulama dego.
war inaad gobolka waa sax, laakiin waa
Dee eeg horta dhegeysa, dee magacii baa sheeganaya. Eeg, ayaguna Somaliland bay leeyihiin, Somaliland Ingiriiskii gumaysanaya. Marka magacii adna magaca baad ku sheeganaysaa, iyana magac bay kugu sheeganayaan. Marka adigu maxay tahay xasaasiyadda ku dhibaysaa marka iyagu magaca kugu sheegtaan? Adba iyaguba kama hadlayaan waqooyi barinimadaadii, magac ba ku sheeganaysaa. Baasha bal horta si wacan eeg, yani si maskaxda Maskax degan ku eeg, maskax degan ku eeg, maskaxda Maskax degan ku eeg, maskax degan ku eeg.
Aan kuu dee waqti isii dee. Waqti isii dee. In adeer, horta waxaan kuu sheegayaa anigu Sool iyo Sanaag iyo Cayn meesha la yiraahdo Ama waqooyi bari, waxa weeye waxa la yiraahdo waqooyi bari la yiraahdo waa sax, waa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag.